Marka awliye iyo layskuma khaldo, iyo awliyaa raxmaan iyo iskuma khaldamaan awliyaa shaytaan. Shayaaiin nimanay ku shaqaysteen iyo awliyaa raxmaan iskuma khaldamaan. Karaamaat alawliyaa waa shay min caqiidati ahli sunna waljamaca ka mida, sugidooda la sugo, la ogolaado. Ashaaciro iyo maturidiyo iyo jamiicu tawaa'if ahli qibla oo dhan baa ogol, waxaan ka ahayn muctasilo. Muctasilo hawshaa way diideen oo waxay dhaheen haddii karaamo loo ogolaado mu'miniinta iyo basharka caadiga ah, waxay karaamadu ku dheehmi oo ku labmaysaa mucjizaadka ambiyada rususha. Hadhow waxaa la kala saari waayey marka saaxirkii howlihiisii iyo nabigii saadiqa ahaa. War karaamo ma jirtee, khalad baad ka dhaadhiciseene, waxaa weeye hawshu waa xisaabo kale. Muctasilo warkeed iga daa, nusuus cadcadoo qur-aanka, axaadiid, ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati wataabiciin bay dafireen. Ayagu inay muslimiin yihiin, inay gaala yihiin laga niqaasho mooyeen, warkooda xagga iska gee. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa Allah, ilaahay gacalkiisu, laa khawfun calayhim, dushooda cabsi ay mustaqbalka ka cabsadaan ma saaro, walaa hum yaxzanuun, wax tagayna kama tiraanyoodaan. Awliya waa kuwa, nabi Ilaahayow? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeyoo ilaahayna ka cabsan jiray wey. Awliyadu waa kuwa Alla iyo rasuulba rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, wa kaanuu yattaquun, ilaahayna ka cabsan jiray waajibaadkiisa. Midaan tukanayn oon soomayn oon salaadayn oo xaaraan iyo xaal kala aqoonin oo gudaafad socdoo qashin ah oo daqsigu dabadida hayo yaa lagu dhihi Sheekh Bahluul baa la yidhahdaa, awliye wey. Cabdiwahaab Ashacraani wuxuu yidhi: min karaamaati Sheekh Hebel, magaciisa hadda sheegi maaye, mimbarku intuu soo fuulay iyo isagoo qaawan khudbeeyey, markaasuu isku xaaray, isku kaashay, wa hada min karaamaatihi. Bal adu waxaa eeg, nin garh weyn oo callihii dhigtay oo cawradiisa un saxar saarayn, haddana sidii lo'dii saala dhigtay oo dhiriq ka sii daayey, mimbarkii kaadida ka qulqushay, masaajidku gashay, waa min karaamaatihi. Wadaadda reer Shaqabayoonisa yaa Luuq Jeelo waa deris ahay. Habeenka Jumcada iyo Arbacada iyo carruurtiisii iyo islaantiisii baa gurigii aanu ku noolayn iman jiray. Guri weynoo godomaara iyo guri muduloo intuu leeyahay la yaabay bay reerku degan yihiin. Carruurtii iyo islaantii baa habeenka Jumcada iyo Arbacada ay soo qaxaayaan. Maamo hooyada guri ay lahayd bay imanayaan, habeenka baryahayaan. Waa sidee? Waaga anagu Sheekh Yuusuf Bulxan baa carabiyada markaa noo akhrinhay. Marka dambaan dabagal, waxaan idhi: hooye, waxaan islaamtu habeenkii soo qaxaysa maxay tahay? Markaa laftirka ayagu wax badan baa naga khaldan la socda. Hadda waxaa la yidhi sheekhu habeenka Arbacada iyo habeenka Jumcada ah guriga dhanba buuxiyaa, isagaa buuxiya, wuu kala bixi, wuu socon. Markuu guriga buuxiyo, ruux bini aadana meelu fadhiista ma lah. Carruurtii haweeneydu inay soo qaxaan oo ay baryaan. Ya dad badan oo hawshaa wax ka og baa jooga Nairobi. Nin naafay uu ahaa, weliba curyaan. Habeenkaas marka meel albaabka hadaad taabato, sheekhi baad kelida ku dhufani, docda dambe kelidiisii baa joogta dhabar. War inan balaay, reerka waa qac. Waxaa lagu leeyahy: wahada min karaamaati. Maxaa karaamaada? Habeenkaa shayaadiin baa meesha ku shaqaystaan u malaynaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Masaajidkii oo dariskiisa la aadi maayo, u dhaqaaqi maayo, diin baran maayo, maantao dhan wax shirki iyo bakti buu akhrinaya, aana shuqul ku lahayn. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka reer Shaqaboonista ra'owgay ku jiraan hadda, ra'owgay ka tirsan yihiin. Ra'owga moogta culummada un Soomaaliyad baa loo jeedaa, maa qoys gooni ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Reer Shaqaboonista lama yaqaano. Hay ya Xagareer bay degan yihiin ah. Xagareer maxay tahay? Niyo waxa kaa sheegtay Cabdullaahi, reer la yaqaano doolle iyo dalba degan wey. Haa, khayr wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas ma odaygan baan ka hadlay ee culamo fiican oo wanaagsanna waa lahaayeen. Axkaamta sheekhina baray qiimaha badnaabay yaa ka dhashay Sheekh Axmed Sidiiq in badan idinka sheekeeyey. Ayib, Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum waxaa u ahaaday awliyadaasi albushraa, bishaaro, fi lxayaati addunya, adduunyada nolosha intay nool yihiin loo bishaareeyo, loogu bishaareeyo riyo wanaagsan oo la arko, loogu bishaareeyo camal wanaagsan, ama loo bishaareeyo markay dhimanayaan naftu intaysan ka bixin adduunyada. Wa fi laakhira, aakhirana bishaaray leeyihiinoo loogu bishaaray inay janno galahayaan. Laa tabdiila likalimaat illah, ay laa tabdiila, laa khulfa liwacdi illaah. Ilaahay yabohiisa iyo ballankiisu bedel ma laha. Ilaahay soo ma odhan bushray leeyihiin fi lxayaati addunya, intay nool yihiin waa loo bishaaran oo khayr baa loogu bishaarayn oo muslimiinta wanaag u arki oo riyo wanaagsan baa loo arki, markay dhimanayaan baa khayr iyo wanaag arkahayaan, towxiidkii iyo khaatimo wanaagsan bay ku dhimanayaan. Aakharana sidoo kale, laa tabdiila likalimaat illah, kalimaadka Rabbiga kowniga ah ee wacdiga ah ee Rabbi uu ballan qaaday ama sharciga ah bedel ma laha. Daalika arrinka asagaa in loo bishaaray aakhariya adduunba huwa alfawzu alcadiim, waa Liibaan weyn. Wa qaala tacaala: wahuzii ilayki bijidci الnakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Maryam binti Cimraan, nabiyullaahi Ciise hooyadii ahayd, karaamadeedii baa hadda laga hadlaaya. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, xaggaada u soo dhufo oo u gilgil timirta gunteeda, geedka timir, geed timir ah oo meel saxaroo bannaanoo cidla ah ku yaalla oon qoyananoo ingegan, madaxa sarena laga gooyey baa Rabbi leeyahay intaad qabato gilgil ama xaggaada u soo dhufo, u soo jiid. Isla markiibay yay cagaar noqonay, qoy, isla markiina midhay bixin, midhihii baana kuu soo daadan, rutabka waa kuu soo daadanaya. Tusaaqid calayki rutaban janiya, waxay dushaada ku soo daadin baa rutab janiyan, fareesh ah, qoyanoo curdanoo jilicsan oon ingegnayn, janiyan qadan. Fakulii cun, timirtaasi ka cun, washrabi cab, isha meesha kaaga dilaacda ama biyaha rutabka, waqarri cayn, il ahaana dogsaa, ishaduna ha dogsato farax. Idan maxaa meesha ku jira? Culamadu waxay leeyihin, culamadu tafsiir, geedkan ingegan Maryam waxay qaadan weyday oo iyadu caqiida agteeda taalle waxay ahayd ilma ma jiro biduuni abin, haweenay uur ma qaadi karto, ilmana ma dhali karto aan nin la kulmin, nin u tagin. Hawsha ay la yaabaan ilmihana dhashay bay yaabanayd baa lay, bal geedkan qalina tiirka ah intaad saa u taabato waxa ka dhacaa eeg. Geedkii baa ismarkiiba qoyey, caleen bixiyey, timir ka soo daadatay. Maxaa geedka loo maagay? Timirtu geedaha u shuqul xun waaya xagga taranka. Geed la shuqula ma jiro. Timir haddaad bannaankaa ku abuurto weligeed dhali maysa ilaa la awr dhabo, ilaa la talqiixiyo oo midka labkaa ubaxiisa midka dhadigaa la ursiiyo. Awrdhabid baa la talqiix baa la yahdaa, ma dhashoba sideeduba. Waa qaaciday marka Maryam taqaanoo timir ingegan oo madaxa la gooyey ayaa la qooyey. Madaxa goyntana maxaa haddana keenay? Timirtu markay baxaysa haddii madaxa la jara weligeed damba ma dhasho, halkaasay ku istaagtaa. Wadkan muruqay geedka wada sida baarkoo kale weeye, haddii mar la gooye ayadna ma dhasho. Geedku waa madax go'an yahay, waa ingegan yahay, nolol baa la geliyey, cagaar baa laga dhigay, isagoo madax go'an baa haddana la fufiyey, isagoon la awr dhabin oon la talqiixinin oon ubax la ursiinin tii dhadigayd baa haddana dhashay. Indhaheeda waxay ku aragtay Ilaahay wuxuu doono inuu sameeyo awoodo. Marka Maryanay maxaad oola yaabi baa la yidhi. Macnuhu waxaa weeye maxaad oola yaabi, timir baaban saa u gallay, adugu oo haweeney ah oo wax kaa dhiman uusan jirin inaad dhasho wiil aan aabba lahayn. Warka miyaad fahanteen? Qisada meeshaasay ka socotaa. Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii waqarri cayna. Waqaala tacaala: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mar walbuu nabiyullahi Zakariya ugu soo galo Maryama, ugu soo galo mixraabka, mixraabka meeshii ay ku tukanaysa gurigeeda ka midka ah weeye ama kaniisadaba waa la sheegaaye, wajada cindahaa risqan, calaf iyo cunto agtaalluu agteeda ka hela. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Maryanay, xilli timir lama joogo, xilli cinab dhashay lama joogo, raashinkan khudaartan cusub waxaan xaggee kaaga ahaaday, xaggeed ka keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilahay xaggiisuu ka ahaaday. Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Idan Rutabka qaabkaas iyo timirta qaabkaa u dhashay iyo shaygan min Allaahi ka yimid ee kolba ay Ilaahay ku masruufaya Maryam, waxaa weeye waa mucjiz, waa min karaamaatiha wey, karaamaat alawliya buu ka tirsan yahay.